Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Habeenimo qurux badan, fiid wanaagsan, xilli kastay idin tahay wanaagsan ayaan idin leeyahay, idiin wanaagsanaato walaalahayga. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan, cilaan qurux badan, maasha Allah. Aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya gabdhaha walaalahayga ah, asxaabta igu cusub oo hadda igu soo biiray, asxaabta igu soo biiri doonta, asxaabtayda hore intaba aada iyo aad ayaan idiin salaamaya. Kusoo dhawaada caawana cilaan aada iyo aada u fudud oo aan ugu talagalay gabdhaha bilowga ah, kaasoo maaragtay cilaankaasoo ah tixane maaragtay oo aan rabo inay gabdhaha iyago gurigooda joogo ay ka faa-iideystaan. Soo marka waxaan idin leeyahay kusoo yaaca oo ka faa-iideysta, isku daygiina sii ballaaray. Cilaan fara badan idiima soo gelin, waa cilaan aada iyo aada u fudud, ka faa-iideysi wanaagsan ayaan idin leeyahay. Mar kale aada iyo aadna waa idiin soo dhaweynaya, aada iyo aadna waa idiin salaamaya. Meel walba aad joogtaana waxaan idin leeyahay dadaalka halasii ballaariyo, isku daygana halasii maaragtay xoojiyo, si maaragtay aada gacantaada ugu marsatid maalinta ciida insha Allahu tacaala. Qof walbeetana maaragtay waxaa looga baahan yahay inuu wuxuu jecel yahay ama uu doonayo inuu barto inuu kamiro dhaliyo, uu joogteyn u sameeyo, xataa haddii ay maaragtay 10 daqiiqo tahay maalin walbeeto. Faa-iido fara badan ayay maaragtay kuu noqonaysaa oo inaa waxyaabo fara badan ka faa-iideysatid ayay lamid tahay. Adoo wax badan ka faa-iideysta ayay lamid tahay adoo 10 daqiiqo maalin walbo joogteyn ah sameeyo. Waxyaabaha is jeceshaa maaragta isleeda nafsadaada waxbay ka bedelayaan, aada iyo aad ayay maaragta nafsadaada ugu fiican yihiin oo horumar fiican ayaad ka gaaraysaa. Soo mar walba waxaan idin leeyahay ka faa-iideysta waqtigiina oo isku daygiina sii ballaariya insha Allah. Cilaankan waa cilaan aada iyo aada u fudud oo aan ugu talagalay gabdhaha rabaan inay maaragta ayagoo gurigooda joogo inay ka faa-iideystaan xirfadan gacanta ah. Maasha Allah tabaarakallah. Skillska ama farsamada gacanta aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay mar walbeeto. Marka isku daygiina sii ballaariya oo ka faa-iideysta waxyaabaha xirfadaha oo xirfadaha ah oo nafsadaada maaragtay inay qeyb weyn ka qaataan ay dhici karto xagga noloshaada ama isbedelka maaragta waayaha. Soo markaa waxaan ku leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, kana faa-iideysta waqtigeena oo maasha Allah tabaarakallah. Intaad wax kale oo maalayacni ku dhumi lahayd, isku day inaad maaragta waxaad wax ka faa-iideysid aada mar walbeeto aada geliso waqtigaaga. Soo marka walaalayga waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaan fara badan caawa inooma soo gelin, cilaan yaro aada iyo aada u fudud, caleemo yaryaro aada iyo aada u fudud ayaa noo soo geliyey. Ka faa-iideysta, hana ka caajisinaha. Channelkayga hadduu idin soo gaarana fadlan subscribe-ka ii saara, la share garay asxaabtiina, suulkana iga iloobinaha. Aada iyo aadna waa idiin salaamaya walaalahayga. Waxaana mar walbeeto idiin weydiinaya inaa u duceysaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan inuu dhibaatada ka dulqaado. Reer Falastiin u duceeyno, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado uu mar kale nabadgelyo iyo barwaaqo u siiyo. Aamiin yaa rabalcaalamiina. Walaalahayga ha ka iloobinaha mar walbeeto oo aada salaad dukataan inaad walaalahaas u duceysaan insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, aada iyo aadna waa idiin soo dhaweynaya. Maasha Allah, cilaanka mar dhow ayaan soo gabagabeynayaa oo cilaan fara badan caawa idiima soo gelin, wax yaroo aada iyo aada u fudud ama easy ah ayaa idiin soo gelaya. Soo marka ka faa-iideysta adigoo gurigeena joogtaan, marnaba ha caajisanaha. Soo dadaal wacan, aniga waan soo geliyaya, hadda adiga xaggeena ayay ku hartay. Marka adigana waxaan idiin rajeynaya inaa miiska intaad soo fariisataan, markaad howlaha guriga soo dhamaysataan ama cashada iska soo karisaan, inaa adinkana intaad soo fariisataan maaragta ciyaalka iska soo seexisaan, in aad 10 daqiiqo at least, ugu yaraan 10 daqiiqo inaad ka faa-iideysan doonto insha Allah. Walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, isku day wanaagsan sameeya. Ilaahay subxaana watacaalana ciidda inta yar inooga dhiman cimri dheer iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo iyo sanadada soo socda. Soo marka adinkana si aad ciidda uga faa-iideysataan, dadaalka hala sii ballaariyo, isku daygeena waa sii ballaariyo insha Allah. Walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, habeennimada ha idiin maaragta wacnaato. Sidaas iyo waxaan idinkaga tegay dadaal wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.